Somaliland waa reer Boorama, waa halkii lagu dhisay calanka. Xasan Sheekh Muumin baa u heesay heesta calanka. Sheekh Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey calanka, isagaa u heesay calanka, isagaa midabkan ka dhigay.
It means the world now see our University of Amud become of learning or we built ourselves. It means the potential of our farmlands and livestock can be unlocked.
Waddamada gartay gobonimadayada, garwaaqsada xornimo inaan gaarogoy, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban.
Soomaaliya waxaan leenahay, nama haysan kartiin, nama haysan kartiin, nama haysan kartiin. Waan ka baxnay arrintaa. Waa saa halgankan wuxuu noqonayaa halgan aan joogsanayn, halgan soconayuu noqonayaa. Halgankaa dhalashada Somaliland waxaa ugu dambeeyey 19kii mujaahid baa ugu dambeeyey. Ha moodinayo kuwaana la ilaawayo, lama ilaawi doono. Calanka halka sare kaga qornaan doona. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta madashani waxay daaran tahay waa madal 34 sannadood ayaynu ku jirnay jeel dusha sare ka qaawan, jeel dusha sare ka qaawan baynu ku jirnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya 34 sanno dabadeed inaynu maanta adduunyadii ka mid noqonnay. Waxaad jaanis u yeelan doontaan oo nasiib u heli doontaan inaad muwaadinka adduunyada ku nool aad la mid noqotaan.
Hooyadii Somaliland baynu nahay, ubucdii baynu nahay, adhaxdii baynu nahay, madaxii baynu nahay, minjihii baynu nahay, mansabkii baynu nahay. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha noolaato. Waddamada garta inay ictiraafna siiyaan ee ugu horreeya waddanka Israa'iil waxa weeyaan waan soo dhowaynaynaa. Waddamada kale ku xigana, maasha Allah, Ilaahay idamkii waan uga fadhinaa. Ictiraafkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid guulaysta, mid midho dhala, mid lagu badhaadho, mid aan balaayayna la soo gelin baynu Ilaahay ka baryaynaa. Aamiinta raaciya, aamiinta raaciya.
Kama kaftano, kamana kaftami doono. Waxa weeye Somaliland annagaa taagnay, calankeega keennay. Inaan cid u daba fadhiisanno ama cid wax ka weydiisanno midnaba maaha. Waan ku dhimanaynaa, horey baan ugu dhimannay, immigaan ku dhimanaynaa. Waxaan leenahay dalka ka xun ee ka xanaaqsan ka naxow nafta waa.
Somaliland la isku sheegi maayo. Waxa dhisay Somaliland gobolka Awdal baa dhisay. Anigu waxaan ka mid ahaa mar maalintii 93kii la dhisaayey ciidankii hoggaaminayey ee joogay baan ka mid ahaa. Waxa weeye heesta Somaliland waxa inoo sameeyey Xasan Sheekh Muumin ood garanaysaan oo abwaankeeniyaa sameeyey. Calanka Somaliland meel kaloo lagu sameeye markii la waayey, waxa lagu sameeyey gobolkan Awdal. Somaliland meel lagu dhisa markii la waayey, waxa lagu sameeyey oo lagu dhisay gobolka Awdal baa lagu dhisay, oo nabadgelyo loogu dhisay, oo wanaag loogu dhisay, oo aqoon loogu dhisay.
Somalilaanta la sheega cid inigama leh, innigaa u dhashay Somaliland, innigaa u dhashay. Cid alliya cid aad u daba fadhiisanaysaani ma jirto. Cid iniga dambaysa mayna, cid iniga horraynaysaa ma jirto. Somaliland waa reer Boorama, waa halkii lagu dhisay calanka. Xasan Sheekh Muumin baa u heesay heesta calanka. Sheekh Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey calanka, isagaa u heesay calanka, isagaa midabkan ka dhigay, midabkuu ha isagaa ka beddelay. Somaliland ha noolaato, ictiraafku ha noolaado.
Waxaynu sugaynay in ka badan rubuc qarni in la maqlo Somaliland oo la aqoonsaday. Bilowgeedii wuu bilaabmay. Waxaanan rajaynaynaa intayna sannadka cusub uuna soo gelin in dhammaystirkeegii insha Allahu tacaala uu bilaabmo. Waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeye Somaliland maanta ictiraafkiina uu isdaba socdaa, dowladihii adduunkao dhan baa isdaba socdaa. Waxaa loo baahan yahay markaa maanta ree Awdal mar midhahii ay beereen hadday maanta dhasheen, waxa weeye inay Somalilaanta kale wax dheeraadaan oon 5 cisho ka dhiganno dabaaldegeenna, guddoomiyey.
Guushaa maanta la gaadhayna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkan ku garab taagno. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul. Khayraadkii baynu la soo baxaynaaye, buugtii aynu yar dhignay la soo baxo oo waar nahaga, idinku nahaga.
Ninka Somaliland ictiraafkeeda ka xuni ha dhaco, Xasan Duufle ha dhaco.
Jabuuti ha dhacdo, kuwa inaga xuni ha dhacaan. Guul baan joognaa inagu maanta haddii la yidhaaho. Garabkaan isqabsanaynaa. Dhallinyarta gidaarada fadhida shaqa weyda iminka shaqa helaysaa. Waxa weeyaan iminkay kambaniyada iyo wax oo dhan iman doonaan. Iminkaa batroolka laynoo furi doonaa, laynoo qodi doonaa. Iminkaa macdanta laynoo qodi doonaa. Iminkaan shaqa helaynaa. Iminkaan waxaan doonayna inta aan sugaynaa heli doonaa haddii la yidhaaho. Haw sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha?
Awdal waa Somaliland, waa hooyadii Somaliland, waa dadka iskale calankan, waa dadka heesta quruxda badan leh ku xardhay. Waxaad maqashaan dadyow meelaha ka hadhadla oo sheegta Awdal State iyo waxaas. Waxaa wax jira maaha. Somaliland waa waxa iskale ree Awdal. Awdal Statena waa qol TikToka ka furan oo markii internet loo helo la furo, marka kalena la xidho. Waxaa dadkaa nama matalaan.
Ku dhowaad sagaal dal baan marnay. Intaas waxaynu ka midaysannahay qarankeennu in qof kasta ayba goobta uu tago uu ku matalo qaranka, una kala hadla dadka uu la kulmayo iyo cidda uu la kulmayo qadiyadda dadkan Somaliland inay ictiraaf hesho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dalka Israa'iil oo noqday dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday wixii aan qabsannay.
Walbana midnimada iyo walaalnimada iyo horumarka laga shaqeeyo. Maanta ina qalalaasa la sameeyaa iyo ina la isjiijiito iyo ina bannaanbax iyo hawlo la sameeyo, waxa ka qurux badan ina laga shaqeeyo horumarinta. Anoo ku hadlaya afka dalladaha ka jira.
Now the world has said, "Yes, we see you." They have seen our stability. They have seen acknowledgement of our democracy. They have recognized our sovereign in right existing. What does mean from the Borama? It means the world now see our University of Amoud become of learning or we built ourselves. It means the potential of our farmlands and livestock can be unlocked with a directive of investment. It means our strategic location can be blooming as a hub of a trade and a tourism. It means the recognition our sons and daughters will carry Somaliland passport that open doors across the globe.
Madashani maanta waxay daaran tahay in aynu ku muujinno dareenkeenna. Run ahaantii, ma cid Soomaaliya diidan baa jirtaa? Somaliland, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ictiraafkii waa intii ugu horraysay ee dowladaha ina ictiraafay ay hadda shan sii marayaan. Run ahaantii inta kalena way iska soo biirayaan. Waxaan idin leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto.
Markaan waxaan ka eegayaa haddaynu ictiraaf caalamiya helno, hadda tallaabooyin wanaagsan baa bilaabmay, waddamadii waa iska soo daba dhacayaan. Haddaynu ictiraafka caalamigaa helno, waddankeennuna waddan qiimo badan buu noqon, jugraafikalina meel fiican buu ku yaallaa. Marka waxaan isleeyahay xukuumaddaa maanta joogtahay waa hooda badan, waxay haysataa raggeedii. Waad arkaysaana wasiirkii arrimaha dibaddu har iyo habeen ma nasanayo. Annagii halkaanu ka shaqaynaa, golihii deegaankii oo xogeeyaashii iyo meeyaradii iyo mataqaana xildhibaanadii. Waxaan rajaynayaa inaanaan annaguna dadaalka yaraysan, xukuumaddaa Waddani ee madaxweyne Cirro hogaaminayana inaanu isna dadaalka yaraysan, innagoo wada jirna aynu ictiraafka caalamigaa helno.
Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mudan iyo marwooyinba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Si gaara degmada Boorama waxaanu leenahay waxaanu wadnaa horumarka uu qaybta ka yahay inaynu bilcinno waddooyinkeenna, inaynu bilcinno magaaladeennu, aynu quruxsanno, innaga inaynu gacmaha isqabsanno, horumarka aynu ka wada shaqayno. Waxay noqonaysaa oo ay ku sii soconaysaa in aqoonsigu intaa dalayna aqoonsatay iyo in ka badaniba ay beebkana ku soo jiraan.
Reer Boorama aad bay ugu faraxsan yihiin maanta. Waad muujiseen, hoolkan waad ku muujiseen calankanna innagaa leh, innagay tahay inaynu dufaacno. Halkanaa lagu asaasay. Waxa weeyaan cid walba oo wax kale hoos wadana inaan iska qabanno weeyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid walba oo ka soo shaqaysa shaqada wanaagsan oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ugu horreyso, madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Horaan u sheegay, aqoonsiga iyagaa wada, iyagaa keenaya. Somaliland guul baan leeyahay. Walaalayaal, dabaaldegga waynu wadaynaa, dabaaldegga waynu wadaynaa.
Si quman oo caqli ku jiran u dabaaldegaynaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu fahanno aqoonsigan waxa uu yahay. Hal dal oo ina aqoonsado unbay ku xidhnayd, kuwa kale way daba furmayaan, way imanayaan. Inta ka xunna ee cadowga Somalilandna wuu soo baxayaa,